Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafi ah. Qodobadan idinku haya warkana waxaa ka mid a gobolka Banaadir ah ayaa waxa uu ku qabtay degmada Xamar Jajab shir lagaga hadlayey bixinta canshuurta. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin in ay ku noolaadaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Shir laba casho uga socday degmada Gabiley gobollo ka tirsan ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolada Gabiley, Maroodi Jeex iyo gobolka Hawda ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Beelaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan Wajaale ayaa waxa ay sheegteen amaba ay ka cabdeen dhibaatooyin ay sheegeen in uu ku hayo maamulka Wajaale. Magaalada Kaabul ee wadanka Afghanistan ayaa qarax ismidaamina waxaa ku dhintay dad badan, 300 oo qof oo kale dad gaadhayana waa ay ku dhaawacmeen. Intaasi waa qodobada warka ugu darka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo faahfaahsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shir uu ku qabtay degmada Xamar Jajaba ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kaga hadleen bixinta canshuurta iyo waxtarka ay u leedahay dhinaca dhismaha horumarinta dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa haya Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan lagu soo xirayay canshuuraha guryaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxaa xalay lagu qabtay degmadaasi, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka batroolka iyo macdanta biyaha, qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir iyo shacabka degmada Xamar Jajab. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Mudane Axmed Cismaan Dhoore ayaa sheegay in degmadiisa ay tahay degmadii ugu horreysay ee soo gebagabaysa canshuuraha guryaha ee ka socda gobolka Banaadir, isagoona shacabka degmadaasi uga mahadceliyey sida ay u bixiyeen canshuurta.
Ay mudana guddoomiye ee soo afjartay ama soo gunaanaday ololihii canshuurta ee ka socday 17da degmo ee gobolka Banaadir, ayna caawa u fadhiso in xafladdan lagu maamuso inay noqotay degmadii ugu horreysay ee gobolka Banaadir ka soo afjartay dhammaan canshuurihii looga baahnaa ee guryaha ahay. Runtii taasna waxaa loogu gaaray ama gunaanadkeedu uu ahay, sidii horeba loo sheegay, in bulshada dadka deegaanka reer Xamar Jajab yihiin dad mar walba u nugul oo amarta ka soo baxda gobolka Banaadir iyo tan qaranba.
Wasiirka batroolka iyo macdanta biyaha Mudane Maxamed Mukhtaar oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in haddii shacabka Muqdisho ay dhiibaan canshuuraha ay fursado shaqo u abuuri karaan dhalinyarada.
Tallaabada idinka aad caawa qaadaysaan ee ah in aad canshuurtii la aruuriyo, in canshuurtii la bixiyo, waa fursadda u keeni karta in jiilka Soomaaliyeed ee hadda soo koraya ay helaan fursaddaas ay bannaanka ka raadinayaan inay waddanka gudihiisa ay ka helaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa shacabka degmada Xamar Jajab ku tilmaamay kuwo yaqaana faa'iidada canshuurta ay leedahay.
Reer Xamar Jajab waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyo garbihiisa iyo shacabkiisa reer Xamar Jajab. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa la yidhaahdaa wadaadku wuxuu ugu jecel yahay wadaadow taaliishaada waa lagu bogsoodo ugu jecel yahay, aniguna waxaan ugu jeclaa markaa waa fulay. Canshuurta maalintaad bilaabayseen iyo caawa farqigaa u dhexeeyo. Maalintii la bilaabayo waa sidii jabaljaan iyadoo la fuulaayo kale buur oo kale ihaaday, maxaa yeelay 25 sano canshuur la dhiibin lama aqoonin, laakiin horumarkiina iyo xadaaradiina iyo ilbaxnimadiina waxay sababtay inaad dadku uga hormartiin. Reer Xamar Jajab, reer Xamar Jajab basas kuma imaanin, tariinna kuma imaanin, owl guuraysana kuma imaanin. Waa dad xadaarada reer magaal ah ee yaqaana canshuur waxay tahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmooyinka gobolka ka wada canshuuraha guryaha.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Dadka ku dhaqan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dayactir ay ku sameeyeen buundada magaalada Afgooye. Faahfaahinta warkaasi waa Kiin Cumar Makaraan oo Muqdisho joogta.
Kadib markii ay si buuxda ay isku kaashadeen ganacsatada, beeraleyda, xoololeyda, dadka ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dayactir waxa ay ku sameeyeen buundayarey oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, oo horey dhibaato badan ay ku qabeen isticmaalkeeda dadka iyo dunyada ku nool degmadaasi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo soo xaadiray kulan daaha looga furayay dayactirka lagu sameeyey wadadaasi oo ay kasoo ururiyeen dhaqaalihii ku baxay dadka deegaanka, odayaashu waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in buundadooda ay dayactirtaan.
Farxadda tan maanta meesha aan u fadhino waxaa weeyaan buundada tan, buundada yar ee degmada Afgooye, markii ay burburtay oo ay mari waayeen dadkii dadweynaha, xoolihii markii ay mari waayeen, gaadiidkii marka uu mari waayey, gaari dameeryadii marka ay mari waayeen, markii arrintaa aan aragnay ayaa guddi ka mid ah intaba ayaa waxaan u fadhiisanay sida aan wax ugu qaban lahayn buundada tan ee burburtay ee lagu rafaaday.
Ee waqti badan baaba'saneed, wax maamul ah amba gobol ha noqote amba degmo ha noqotee ee dhismaheeda ka qayb qaata ma jiraan.
Oo ay noo bilaabatay taariikhdu markay ahayd Febraayo 24-keedii, waxayna dhammaystirantay Abriil 12-keedii. Kolle boorka waa idinka muuqdaa buundada maanta sida ay tahay iyo shalay sida ay nahay. Soomaaliya waxaan la'nahay aas-aaska nolosha, nolosha aas-aaskeeda ayaan la'nahay.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdinaasir Cali Ibraahim, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha ku baxay dayactirka lagu sameynayay buundayare ee degmada Afgooye inay gaarayso 48,000 oo doolarka Mareykanka ah, ayna iska soo aruuriyeen dadka deegaanka.
Maanta dadkii deegaanka markay istaageen una istaageen inay qabsadaan danahoodii, u istaageen in ay ka midho dhaliyaan hadafka shalay ay lahaayeen, iyagoo ka danqaday dhibaatada buundada, dareemayna muhiimadda ay leedahay, waxay ku bixiyeen 44,000 oo dollar. 44,000 iyo 75,000 differencega u dhexeeya muxuu yahay? Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa guddiga dayactirka buundada aanan kala qaadaynin, ganacsatada degmada laameeday kala gedisan haddii ahaan lahayn kuwa beeraleyda.
Buundadan dib u dhiska lagu sameeyey ee degmada Afgooye ayaa horey dowladii dhexe ee dalka soo martay waxa ay dhistay 1978-dii, iyadoo wixii markaa ka dambeeyey aysan helin wax dayactir ah. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa waxa ay ka hadleen qaabka loo diyaarinayo amaba ay u dhici doonto xuska maalintaasi. Bershiya oo Hargeysa jooga ayaa faahfaahinaya.
Somaliland guulo qaran iyo qaayo qarni rubicii waa holkudhigga sanadkani 2016-ka ee xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo shacbi weynaha reer Somaliland ay si weyn u xusaan guda iyo dibadba, kaasi oo xuskan inuu noqonayo kii 25aad tan iyo markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay wadankii laysku odhan jiray Soomaali Weyn, iyadoona xuskaasi wakhti xaadirkan ay naga xigaan maalmo koobani. Guddida heer qaran ee qabanqaabada 18-ka Mey oo uu madaxweyne Silaanyo dhowaan digreeta madaxweyne ku magacaabay oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen sida sanadkani ay ugu diyaar garoobeen, iyagoona geesta kale dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay si weyn u xusaan xuskaasi, islamarkaasina kala qayb qaataan u diyaargarowga maalintaasi.
Laga qaaday dadka cod laga qaaday inay doonayaan inay Somaliland keligeed isku taagto. 97% ayaa yidhi waxaan doonaynaa Somaliland siday goonideedii ahaan jirtay inay sideedii u ahaato. Tiina waa lagaga dhabeeyo ummadda reer Somaliland, iyagoo shicib iyo dowlad iyo waxgarad isku tashanaya bay Inta xuduudda Somaliland ku xeeran oo dhan ay wixii ay qabsan karaysay qabsatay. Sanadkan waxaa bilaabmaya oo maadaama 25 jirsatay garnaqsi Qaramada Midoobay loo gudbinayo oo saxeex laga qaadayo ummadda reer Somaliland. Mar hadday waxaas oo dhan buuxiyeen, mar hadday referendumkii dhacay, mar haddii Somaliland aanay ka dhicin waxyaalo
Halkaa la hadhsanayay muddada dheer, maxaan ku dhahday, hadday halkan tahay iyo intii madax banaanida ahaydba Somaliland astaamaheeda ugu waaweyn ku suntan, isagana waktigiisii oo gabagaba kusoo jiro. Qodobka saddexaad waxa weeye waa qodobka wasiirku ay ka dhawaajisay ah garnaqsiga. Garnaqsigaas wuxuu ka bilaabmayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybteedii ugu horreysay ayaanu bilaabaynaa oo ah qof kasta oo muwaadin ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool in magaciisa oo afran, taleefankiisa hadduu leeyahay, hadduu ay leeyahay, maxaan ku dhahdaa, magaalada uu ku nool yahay ama tuulada uu ku nool yahay ama degmada uu ku leeyahay, inta uu sheegayo uu ku caddaynayo in uu, maxaan ku dhahdaa, ay xaq u leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, ictiraaf in Somaliland la siiyo. Waa qaybtii already waxaa socda, waa diyaar u ah Somaliland, dowladdu ay gacanta ku haysaa looyaradii arrintaa difaacayay maxkamadaha adduunka iyo United Nationskaba ka difaacayay. Dabadeedna qaybtan waa qaybtii caawinaysay inaan, maxaan ku dhahdaa, ganacsigaas uu, maxaan ku dhahaa, qayb ka yahay oo ah in, maxaan ku dhahaa, laga wada howlgalo. Haddaba si aynu u muujino qiimaha iyo qadarinta ay nagu leedahay 18 May ee qarni rubuc jirsaday, runtii waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay guddida, maxaan ku dhahdaa, 18-ka May, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba in si ay ku dheehan tahay.
Iskaashiga waddanka geliyey qofka dariiqa maraya ee soo jeeda ee arkaya ee qaylinaya ee ogba ay waaye. Waxaan leenahay amniga aad iyo aad iyo aad looga taxadiro, halana ilaaliyo. Wax alla wixii dareen ah qabtaana hay'adaha huseeya dadka cusub.
Haddaba xuskani 18-ka Mey ayaa sanad waliba laga xusaa deegaanada, gobolada iyo wadamada caalamka ay ku sugan yihiin dadweynaha reer Somaliland sanad kasta. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beeshiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Beelaha laga tirada badan yahay ee ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay sheegeen in uu ku hayo maamulka Wajaale. Cabdirashiid Baalgoray ayaa eegaya mar kale oo arrintaasi faahfaahinaya.
Beelaha laga tirada badan yahay ee degan degmada Togwajaale ayaa cabasho ka muujiyey guddoomiyaha degmada Togwajaale, Cabdicasiis Saleebaan Cabdibudle, oo ay sheegeen inuu kula kacay dhaqano ka baxsan habka maamulka iyo cadaaladda, kadib markii uu ka ceeriyey dhul ay deganaayeen. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland si uu wax uga qabtay cabashadooda. Ma aha markii koowaad ee ay cabasho ka muujiyaan maamulka degmada Togwajaale hadda ka taliya. Ahaatee xukuumadda Somaliland ayaa ilaa hadda waxba ka qaban cabashadooda. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen inay gacan hoose ku leeyihiin qaar ka tirsan golaha wasiiradu.
Albaabada imika meesha albaaba laga sameeyey halkan albaaba ma ahayn. Kolkii nalasiiye meeshan waxay ahayd gidaar cidlaa, ma fahamtay? Inta yar annaga albaabadana lagu soo furay. Kolkaa dowladda waxaan dowladda ka doonaynaa inay albaabada naga joojiso, albaabada inay naga joojisaan doonaynaa. Wajahada halka wajahad ma noqonaysa albaabadani. Madaxayagii buu doonayaa, waa halkaan fadhiisanaa, halkuu albaabada ka dhigaya aan birta ku tumaynay.
Haddaan cadaaladda iyo dowladda aan loo sinnayn, dee ha noo sheegto dowladdu. Waxa weeye maamulkiibaa wata hawshan. Markaan ka hadalno waa nala xaraynayaa, askar baa naloo keenayaa. Dee cadaaladda haddaan loo sinnayn oo aanan ummad Somaliland xaq ku leh aanan ahayn, ha noo sheegto dowladdu. Warshadii dalkaan nahay, tumaaladii waddankaan nahay, meel waloo aan joognaba waxaanu xaq iyo xuquuq u leenahay kama helno Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan inta ay khuseyso ilaa waxaanu ka rabnaa in meeshaa naloo dhiso. Waxaalaan xaq ku leenahay ee sidan na aanu ka helno dowladda.
Gaas baan girgiraasha iyo ku xamaalanaa. Waxa weeye ninkaas waa kuwa albaabadaba nagu soo jeediyey magaalada intaa leegna intaa yar baan ka dhex leenahay inaa maanta ma intiina naloogu yimaado arrin maaha. Waxa weeyaan madaxweyne waxaan ka codsananaa shaar dawliyaa naloo isticmaalayaa, kaayaga hadliya kaayaga xixiidhahana waa la xidhayaa, waa nalooga cagajuglaynayaa. Waxa weeye dadkaas inaan nalaga qabto annagoo.
Dadkii shacabkii Somaliland aan laga qabtan leenahay dadka meesha lacag iyo shaarkii dawliga loo tii baan leeyahay, gabooyaa tii baan leeyahay, waa yar tii baan leeyahay, bilaaduun baa tii baan leeyahay. Waxa weeyaan annagoo dawladda waxaan ka codsanaynaa inaan lalaga qabto dadka shaarka dawliga lagu isticmaalaya.
Waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan annagaa u baahan. Waxaan wax ku karsanaana loo samaynayaa, mijarooradii baana loo samaynayaa. Dadka masaakiinta iyo walaalahayaa ah ma jeclin goobtaa yare naqanay meesha ku leeyihiin ay ku shaqaysanayaan in maanta maxaan kula walaalay.
Cabdirashiid Saleebaan Muuse, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybgelaya shirka maamul u samaynta gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee ka socda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi gaadhay. Iqraladan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayso Jowhar ka soo dirtay.
Wafdi ka kooban nabadoono, aqoon-yahano, dhalinyaro qurbajoog kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar. Wafdigani oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar. Soo dhaweynta wafdigani ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxay ka koobnaayeen aqoon-yahano, dhalinyaro, nabadoono, qurbajoog kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyntii soo dhaweynta wafdigani ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Maxamed Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweyneynaa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, oo uu ka bilaabanayo shirkii maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wafdigii ka koobnaay qaybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Baadicadde, oo ah cuqaashii, dhalinyaradii, haweenkii, qurba joogtii. Markaa ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, idinkoo ka kala yimid Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, qurba joog. Markaa waa idiin soo dhoweyneynaa annagoo ah nabadoonnadii beesha Baadicadde. Marka ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a wufuuddii maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar.
Markaan imaanay magaalada, intaanan soo gaarin 20 kilomitir meel u jirta magaalada, ayaa waxaa nagu soo dhoweeyey dadkii magaalada degganaay oo uu horkacayay caaqilka beesha Yuusuf Dhagaxow, oo awal nooga soo horreeyey magaalada, iyo nabadoonnadii la socday. Marka waxaan ka mahadcelinaynaa sida fiican oo magaalada noolagu soo dhoweeyey.
Aniga oo ku hadlayo magaca qurba joogta beesha Baadicadde, waxaa farxad weyn noo ah maanta in aan nimaadnay gobolka Shabeellada Dhexe ee magaalo madaxdiisa Jowhar. Waxaana si sharaf leh noogu soo dhoweeyey nabadoonnadii ku soo horeeyey oo joogay. Aadna waa uga faraxsannahay soo dhoweyntoodii. Waxaana rajaynaynaa, maadaama shirkan aan ka soo qayb galnay, in uu noqdo, dowladdan aan ka codsanaynaa in uu noqdo mid ay cadaalad u falaan, ay si cadaalad ah ku dhisaan. Wabilaahi towfiiq.
Anigoo ku hadlaaya magaca ururka haweenka ee beesha Baadicadde, waxaan halkan uga mahadcelinayaa Allihii subxaana watacaala ee na abuuray. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa odayaashii nabadoonnada ahaa ee nooga soo horreeyey degmadan Jowhar ee nagu soo dhoweeyey gacmo furan. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta leh aadna soo dhoweysay. Waxaan leeyahay dowladda aan ugu baaqayaa inuu shirkan ku socdo si cadaalada ayaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu baaqayaa dadka reer Hiiraan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo gaaraan magaalada Jowhar, maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay dhismaha maamulka labada gobol si dhammaystiran inay dadka reer Hiiraan ay uga qayb qaataan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Zürich ee Switzerland ayaa waxaa tacsi ay u direen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee doonyihii ay la socdeen ay ku qaraqmeen badda u dhaxaysa waqooyiga Afrika iyo waddanka Talyaaniga, halkaasi oo tiro badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Cabdirashiid Guure ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan magaalada Zurich ee dalkani Switzerland ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay tacsi tiiraanyele u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradii ku dhammaatay badda Mediterranean-ka ah Ee saarnayd doonidii ka soo baxday magaalada Alexandria ee dalka Masar, islamarkaana kusii jeeday dalka Talyaaniga.
Waxaan isugu imaanay haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida ee Switzerland, khaasatan magaalada Zurich. Waxaan ka tacsiyeynaa geeridii naxdinta laheyd dadkii walaalaheena ee dhalinyarada ahaa ee u bixi dalka inay mataqaana ay ku baaba'een badda. Dadkii waalidiintooda iyo eheladooda iyo qaraabadoodana waa ka tacsiyeynaynaa. Runtii tiiraanya ayay nugu tahay, waa seexo way xalay. Waa dad walaalaheeya oo dhalinyaro ah oo u bixi dalka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa ubaxa iyo dhallinyarada ku leeday badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga, oo runtii ah mid aad iyo aad shakhsiyan ii taabatay. Dhammaan dadkii ku leeday ayaan halkan eheladooda tacsi uga dirayaa. Waxaan sidoo kale anigoo magacayga ku hadlaya, Maxamed Cabdi Ilkacase, reer Cabdi Ilkacase, waxaan halkan tacsi gooniya uga dirayaa Maxamed Saleebaan Madar oo ku magac dheeraa Socoto, oo ahaa nin aanu saaxiiba nahay, ehelna aanu nahay, oo runtii ku geeriyooday halkaa, geeridiisuna aad ii damaqday. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa kale ilma Xaaji Yuusuf oo reer Hargeysa ah, ninka la idhaa Caysane oo inankiisu isagana meesha ku geeriyooday.
Magacayga waa Cabdiraxiim Xasan Maxamed, waa dadka magaalada soo ku dhaqanaan ka mid ahay. Marka insha Allah waxaan u tacsiideynayaa dadkii ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkii anaha walaalihii badda ku lacday, dumar iyo ragba kulli waan ka tacsiideynaynaa jumle ahaan, duuduub ahaan daday ka dhinteen. Dadka nafteenna kale ayay lahaayeen. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Dadkii ka dhinteenna Ilahay inuu sabar iyo iimaan Ilaahay uga siiyo oo Ilaahay bedel fiican siiyo ayaa Ilaahay uga weydiinaynaa.
Magacayga waa Cabdifataax Ibraahim Afrax. Waxaan inta uga tacsiyadeynayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku baaba'een badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinta waa Ilaahay, annaguna waa dhimanaynaa, ayagana walaalahayna dhintay waa u tacsiinaynaa, Allah u raxmado. Tahriibtaanna ma istaagayso. Maxaa jira tahriibta dowladda Masar hadda waxay ku gorgortamaysaa lacagtii Midowga Yurub ay ku bixi jireen badda Liibiya, Qadaafi oo xer iyo ma xerayo, waa lacagtaa yar soo badiya, tiyay rabaan inay ayagu qaataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen doontii isbuucan ku degtay badda Mediterranean u dhexeysa Masar iyo Talyaaniga. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo, intii dhimatayna Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Dadka soo tahriibayo, inta xitaa soo badbaada, markay yar u imaadaan rafaad iyo waxay kusii nool yihiin dacdarro oo nolosha ayaa ku adag halkan say ula qabsan lahaayeen. Maxaa dhacay? Yurub sidii hore maahan.
Waxaan leenahay dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhibaatootay, waalidkii dhalana samiriye iimaan Ilaahay ha ka siiyo, kii ku goblamay iyo kii ku ubad waayey iyo kii ku amuur iyo kii ku oday waayey iyo kii ku xaas waayeyba, dhammaantood si guud baan tacsi ugu diraynaa. Eeday iyagu gooni u leeyihiin oo maanta cid la saarayaana ma jirto, dowlad gooni loo saarayaana ma jirto. Waa dhibaatooyinka adduunka ka dhacay iyo dhibaato cid walba saameyn ku leh. Mana nihin dadka keliya maanta adduunka u tahriibaya, ummadoo dhan baa maanta qof walba nolol meel ka raadinaya. Hadday haystaan waxay ku joogaan, kulle waxaan qabaa inay joogi lahaayeen meeshii ay joogeen. Si guud waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan aad uga xunnahay oo aan u tiiransanahay geeridii naxdinta leed ee ka dhacday waddan Masar iyo Talyaaniga u dhexeysa Mediterraneanka, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo meesha ku baabaaday. Maalin kastana naxdinta way taagan tahay. Maalin kasta waxaan maqlnaa doonaad dhintay, wax ku baabayna waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Dalka gudihiisa xataa wax ku baabaya waa Soomaali dhalinyaradii waaye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa faraj khayr qaba ha noo furniyo, waa dhalinyaro way baabaaday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan uga tacsiyeynayaa tacsidan tiiraanyada leh ee ku dhacday ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo markii ugu horreysay 400 oo Soomaali ah ay hal meel ku baaba'aan. Waa markii ugu horreysay oo nambar intaa la eg Laga wada tago geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allah ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Axmed Cumar Aleeli. Waxaana ka mid ahay dadka magaaladan ku nool Suurikh. Waxaan rabaa inaan halkan marka hore uga tacsideeyo dhammaanba dadkii Soomaalida ahaa ee ku leeday badda ee tahriibayaasha ahaa. Runtii waxa weeyaan werwer Soomaalida oo dhan iyo murugo ay la qaadanayaan dadka ehelka ay dhallinyaradaasu ka baxeen ama ay ka dhinteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sharmaake Ibraahim Cali. Waxaana ka mid ahaa dhalinyarada ku nool gobolka Suuriq ee waddanka Switzerland. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo dhammaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dhalinyartii ku naf waayey badda Mediterranean.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ku dhammaadaan baddani Mediterranean-ka ah ee isku xirta waqooyiga qaaradda Afrika iyo dalka Talyaaniga, balse waxaa si isdaba jooga ugu dhammaada halkaasi dhalinyaro ka soo jeeda qaaradda Afrika badankoodu, islamarkaana ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed, iyada oo ay ugu dambeysay dooni ka soo baxday dalka Masar kuna sii jeeday dalka Talyaaniga oo ay saarnaayeen ku dhowaad 400 oo Soomaali u badan, islamarkaana ay halkaasi ku dhammaadeen marka laga reebo in yar oo la sheegay in ay ka badbaaday. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay jaaliyad Soomaaliyeed dirtay tacsi, balse waxaa jiro inay Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan mar kasta ay u tacsiyeeyaan masaa'ibta ka dhacaysa badda Mediterranean-ka ah, balse ma jirta cid dheg jalaq u siisa oo waxaa ka sii daraya marba marka ka dambeysa dhalinyarada Soomaalida ee ku dhammaanaya badda Liibiya. Cabdirashiid Guure, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Zurich ee dalka Switzerland.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Galmudugna waxa ay wax laga xumaadaha ay ku sheegeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida joogtada had iyo jeer ugu dhinta badaha waddamada Yurub, iyagoo markaasi halkaasi u tahriibaya amaba u raadsanaya nolol ay isleeyihiin waa idiin dhaantaa tan ay ku nool yihiin ee Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ahaa mid ay iskugu yimaadeen ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug ayay uga hadlayeen musiibadii dhowaan ku dhacday boqolaal tahriibiyaal Soomaali ah, kuwaasi oo naftooda ku waayay doonidii ku qarimatay badda u dhexeysa Masar iyo Talyaaniga. Dhalintan ayaana sheegtay in dhalinyarada tahriibiyaasha ay ka cararayaan shaqo la'aanta ba'an ka jirta dalka, taasina ay keentay inay mar walba sii kordhaan tahriibiyaasha ka baxsanaya dalka. Cabdulqaadir Xuseen Shuuriye, guddoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Cadaada iyo xubno ka tirsan ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ugu baaqay in wax laga qabto dhalinyarada mar walba iyagu naftooda ku weynaya badda.
Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad maaragtay naxdin u leh, murugo u leh, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhanna ku ah naxdin iyo taariikh madow. Marka taas waan ka tacsiyeynaynaa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan halkan ka wacyigelino dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee aadaya badaha. Runtii waan dareemaynaa baddu dhibaatada ay leedahay. Dad Soomaaliyeeda ayaa horay maaragtay ugu baaba'ay. Haddana waxaan ognahay in dad boqolaal gaari ah in ay hal mar ku maaragtay ku baaba'een meeshaas. In aan dowladda federaalka aan baaq halkan uga jeedno, baaqaasoo ku saabsan dhalinyaradu waxay u aadayaan badaha iyo maaragtay waxyaabaha kaletaba ay u aadayaan waxay tahay shaqo la'aan ka jirta waddanka. Waxaan ogsoonnahay inta dowladdana jirta hadda in aan shaqo abuur inuusan dhicinin, in aysan dhicinin xataa waxyaabihii qaarkood ay hore u heli jireen inaysan helin. Taasaa marka fududaynaysaan leenahay in badda la aado.
Runtii badaha ku dhammaaday. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha ka samirsiiyo intii ka dhintay iyo annagoo dhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Mar labaad waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya ayaan baaq u jeedinayna. Waxaan leenahay dhalinyarada inta badan waxaa kalifaya dhibaatada iyo tahriibka iyo wareerka waxa waaye dhalinyarada iyagoo wax bartay oo runtii shaqooyin aan ka heli karin dalkoodii oo wareer badan uu jiro. Waxaan leenahay sida hore loo ballan qaaday oo sibinaarada loogu qabanayo oo loo dhahay, maxaa la yirahdaa, dhalinyarada waxaa laga baajinayaa tahriibka iyo maxaa la dhahaa iyo waxyaalaha barcabadeednimada iyo waxaas sida loo yiri in la dhaqangeliyo.
Inaan uga tacsiyeyno eheladii iyo qaraabadii dadkaas dhintay, Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Dhammaanna aan uga tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed inuu samir iyo imaan ka siiyo. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan maaragtay baaq uga dirno maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya intaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan is leenahay laba sababood ayaa ku kalifaysa inay tahriibaan oo badaha ku tahriibaan. Sababta koowaad waxay tahay inaysan helin shaqa abuur dhalinyarada ay ku shaqaystaan, iyagoo dhalinyarada xataa waxbartay oo jaamacadii kasoo baxay, iyo waxay noqonaysaa in dad ajnabiya ay shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan dalkii oo shaqa ahaan loo keeno dalkii, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee wax soo baratana aysan shaqo helinin. Sidoo kale waxaan is leenahay cabsigelin dadka dowladaha ay ku sameynayaan dhalinyarada, oo ay laga yaabo xabsiyada inay ugu jiraan macno darro ay dhalinyarada ugu jiraan, inta la xiro qof aan dembi lahayn oo waxa weeye lagu cinqaabo dembigaas.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Galmudug, Caruuse Macalin Maxamed, ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka gaabisa wax ka qabashada dhalinyarada tahriibayaasha ee ka baxsanaya dalka.
Runtii nasiib darray ku tahay dowladda Soomaaliya, iyadoo hadda doorashadii soo dhowdahay, in dad intaas gaaraya ay ku halaagsamaan iyagoo dadka dalka ka baxaya. Waxay tusaysaa in dadka aysan maanta wax rasmiya oo dadku ay shinsadaan oo ay ku xisaabtamaan inaysan dalka ka jirin. Waxaan rabnaa marka in dhibaatada maanta jirta si rasmiya wax looga qabto oo maxkamad la soo saaro dadkii dadka tahriibiya, shaqa abuur loo sameeyo, wacyigelimo la sameeyo muuqda oo bishii ama 3 ama 4 jeer la qabto. Hadda waa qabanay annaga dhalinyarada daan Galmudug haddaan nahay, waan qabanay bishii lasoo dhaafo waan qabanay. Waqti badan aan codsanay in nalka saacido, hadday tahay heer dowladeed iyo hadday tahay hay'adaha waxbixiyaba. Waxaan rabnaa in degmo kasta lagu qabto wacyigelimo muuqda oo dadku ay wax ku fahmaan. Mas-uuliyaddaas wixii hadda ka dambeeyana inay meel yeelato. Baarlamaanka waa joogaa, dowladdu waa joogtaa. In dad 400 ama 200 ka badan ay maalin walba dhintaan, meel ay maaragtay ku xisaabsan aysan jirin oo mas-uuliyaddaas qof qaadatay aysan jirin, dhibkeeda leedahay. Waxaan rabnaa in mas-uuliyaddaas la qaato.
Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa mar waliba sii laba jibaarmaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka baxsanaya dalka, kuwaasi oo inta badan sheegay inay ka cararayaan shaqo la'aan baan oo ka taagan dalka. Mubaarak Maxamuud Aadan, Telefishinka Somali Cable, Cadaado.
Kadib markii ay soo shaacbaxday in dhalinyaro ay ku nafwaayeen badda u dhexeyso Talyaaniga iyo Masar, ayaa waxaa lagu soo waramayey in tiro halkaasi lagu badbaadiyey, tiro kalena ay ku nafwaayeen. Ayaa waxaa tacsi tiiraanyo leh dirayaan qaar ka mid ah culimaudiinka, waxgaradka iyo qaybaha kale ee bulshada ku nool xeryaha Dhadhaab Kenya, ayaa waxay tacsi tiiraanyo leh u direen ehelkii iyo qaraawadii ka geeriyoodeen dhalinyaradaasi.
Waxaan anigoo ah Bashiir Ashkir oo oday ah, odayaasha Xagardheere jooga ka mid ah, oo afka ku hadlahaya odayaasha Xagardheere oo dhan jooga Xagardheere, anoo ku hadlahaya, waxaan tacsi u dirahayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyeen dadkii badda ku dhammaaday dhallinyarada ahaa islaamka ahaa ee Soomaaliyeed baan tacsi u dirahayaa. Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Soomaali oo dhanna waan uga tacsiyeynhayaa, siiba dadkii dhalay dadka iyo qaraabadoodii baan uga tacsiyeynhayaa. Samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyagana naxariistii janna Allaha siiyo. Intaasaan aniga hadalkaygu intaa weeye.
Anigoo jooga Xagardheer, waxaan tacsi iyo dhambaal hambalya u dirayaa dadka Soomaaliyeed, dadkii ku geeriyooday badda, dhallinyarada ahaa. Taasu annagoo dhan baan tiraayinsan oo tacsi u dirayno dadkii dhallinyarada badaha ku dhammaaday. Waa in shaqo abuur loo sameeyaa. Annagoo odayaasha Xagardheera waxaan idinka codsanaynaa dhammaan dadweynaha, dowladda, shaqa ama dhaqan celin ama shaqo abuur waa in loo sameeyaa dhallinyarada dhoofaysa si waddankooda ay wax uga soo saartaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen Maxamuud oo jooga xeryaha qaxootiga ee Xagardheer. Waxaan rabaa inaan halkan oga tacsiyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhimatay badda Mediterraneanka. Runtii aad iyo aad baan oga xunnahay arrintaas. Eheladii ay ka tageen iyo Soomaalidii ay ka dhinteenna aad iyo aad baan maaragtay ugu rajeynaa insha Allah inay samir iyo muujiyaan iyo iimaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed kuwii ugu horreeyey ma aha. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa ka horreysay oo badaha ku dhintay. Intaasoo jeer baa laga cabaadaa oo laga hadlaa oo dowladuhu ka hadlaan. Runtii hadda weli lama hayo wax u dhaga qaado arrintaas u baraaruga lama hayo. Dadkan dad baa dhalay, ehel bay leeyihiin, waalidiin bay lahaayeen, dowlad baa jirta haba tabar yaraato, maamullaa jira. Runtii arrintaa waa arrin aad iyo aad looga gaabiyey dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan dan laga lahayn oo maalin walba maaragtay ku dhiman haya badaha iyo doomaha ku qarrimaya. Runtii waxaan odhan lahaa maamulada jira iyo dowladuhu inay arrimahaas ay wax ka qabtaan.
Wax inay ka qabtaan oo dhallinyarada shaqa loo abuuro, waxbarasho loo furo, oo arrintaas baraarujin la siiyo, xoogga la saaro. Dhallinyarada haddii wax qori qaado iyo wax bad ku dhinta ay noqdaan, jiilka dambe wax bedelaya ma jiraan. Runtii marka laga hadlo, dalkii iyo diintii wax u shaqeeya ma jiraan. Runtii aad iyo aad baan uga qiiraysannahay arrintaas. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha intay arrintan oo kale iyo arrimo kasii foolxunba ay dhacayaan. Dadka waalidiinta ah ee dadkani ay ka tegayaan iyo maamulada meel kasta oo ay jiraanba arrintaas ha iska kaashadaan, si xooggana ha saaraan, sayna mar dambe arrintan oo kale aynu usoo noqnoqonin. Dadkii ay ka dhinteenna aad iyo aad baan ugu tacsiyana, samri iimaan kulligeen ba Allah inaaga.
Anigoo ah Cabdi Cabdulaahi Yuusuf oo odayaasha Xagardheer ka mid ah, waxaan u tacsiyeynayaa dhallinyaradaa ku dhammaatay ee gabadh iyo wiilba leh ku dhammaatay badda. Waxaan uga tacsiyeynayaa raaska ay ka dhasheen. Ta labaadna waxaan uga tacsiyeynayaa Soomaali oo dhan baan uga tacsiyeynayaa annagoo odayaasha Xagardheer ah. Waxaan ku waaninayaa weliba inta kale inay iimaan isgeliyaan oy joogaan meeshay ku dhasheen iyo waalidkood inay la joogaan, shaqana loo abuuro dowladda, dadweynaha, ganacsatada, kulligood inay u abuuraan shaqa dhallinyarada.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. May ta'sii'an dareeye dadkii ka dhammaaday badda oo dadka Soomaaliyeed, dadkaas oo dadkii dhali ehelsho i qaraabadiyo sabar i iimaan ini Ilaahay siiyo, yoona jannaadi firdowsi Ilaahay ku waraabiyo, Ilaahay inku baryaana. Dhallinyarada Soomaaliyeed ma inku degeeye dhibaatadan oo kaleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsiirteena ayana u diraynaa ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhammaaday badda Mediterraneanka. Ummaddaasoo ku dhammaatay badda dhexdeeda ayaan tacsiirteena ayana u diraynaa. Samir iimaan Allah ka siiyo dadka ka baxeen. Madaxda ma garanaysaaye, madaxda Soomaaliyeed ama ha yeelaataan hawa weynaatee, waxaan ka codsanaa dadkaas masaakiinta dhallinyarta shaqo deg dega inay siiyaan. Dadka kale ee waalidka ee lacagaha dadka carruurta u xaseynayana Ilaahay ha ka cabsadaan. Naftooda goyntooda dembi bay ku leeyihiin, qayb bay ku leeyihiin. Ilaahay ha ka cabsoodaan dadkuna, Ilaahay ha ka cabsood, dhallinyartana waddankooda ha aaminto.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan la tacsiinayaa waalidiintii dhammaan ay ka geeriyootay iyo ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradii ku geeriyootay badda. Waxaan aad iyo aad aga xumahay ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo ku dhammaaday badda Hindiya. Waxaan aga tacsiyeynayaa in qof alla qofka Soomaaliya oo magacaas uu saameynaya. Waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, in ay iska joojiyaan tahriibka iyo badda ay ku dhammaaneen, waayo waddankooda wax u dhaama malahan. Sababto tahay qofka bini'aadamka dhulkiisa iyo waddankiisa hooyo wax aga fiican malan. Annagu qurbo waxay tahay Soomaalida hadday ogaan lahayeen, baddana ma aysan ku dhammaadeen, meel kalena ma aysan magacsiyeen. Ummadda Soomaaliyeed, wiilii gabar, waxaan u sheegayaa inay
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiya Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idinkaga tegayna onu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.